Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda, subax wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiinaba. Intay daawanayso ee dunida daafeeda ku kala nool, waxaa inay leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaa inay rajeynaya ciid mubaarak aad ku wala ciideen, ciid faraxsan aad maaragtay, maasha Allah, ciid aad faraxdeen inaad hesheen. Anigana sidaas oo kale, insha Allah, ciid aan farxo, maasha Allah ah baan soo ciiday. Asxaabtayda, soo dhadhawaada. Maanta waxaynu sameynayaa ciida alaabahan u sameeyey. Videoyaasha xabadba xabad sidaad u fahantaan igu soo gelinaya, insha Allah. Waxaan ciida u diyaariyey faamiliga iyo maaragtay inta isoo booqatayba, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Halkaas waxaan ku haystaa litir iyo bar oo biyo ah, insha Allah. Waan xisaabi doonaa intay koobay noqonayso. Heel iyo joys ayaan halkaas ku haystaa, laba mir oo joys ah iyo heel ayaan ku haystaa, laba xabo caleena, caleenta shaaxa noocay noqoto ha noqoto, noocaan xuruuf lahayn leh ha noqoto, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa laba kalar oo kala nooca, midna waa orange, midna waa yellow, insha Allah. Waa kaasaa labada kalar, waxyar ayaan ooga darsanayaa. Xalwada ma rabo inay guduud noqoto, inay yellowna noqotona ma rabo, laakiin waxoogaa inaan ku xadayaan rabaa. Shaaxaasna waa ku darsanaya, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa sokor. Sokortaasna waxaan aniga markaa aan jecelahay ayaan ka cabir doonaa, maadaama ay maaragtay xalwo ay tahay, laasim sokor waa loo baahanayaa. Inta waxaan ku haystaa digsi weyn, insha Allah, oona dhexdiisana maaragtay madow oo sida ugu dhegin, insha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa biyaha ayaan cabiranaynaa, asxaabteeda. Hadda kii koowaad ayaan ku shubay, labaan ku shubay, waa saddex, waa afar bakeeri ay qaadaysaa dibladaas yar, afar bakeeri ay qaadaysaa. Afar bakeeri shan aa soo dhigaa kaas, shan bakeeri waa ujeedaan. Kii lixaadna, insha Allah, waxaan ku sameysani doonaa waraangada ee aan ku qasani doonaa. Halkaas ayaan dhiganayaa. Lix bakeeri waaye. Labada xabo caleenta ayaan ku dhex riday. Dabka ayaan aadaynaa, insha Allah. Dabka ayaan saarayaa. Markaan dabka ii qaxo ayaan saaraya, insha Allah. Shaaxa markuu karkaro kadibna waxaan sameyni doonaa inaan maaragtay dee aan sokorta kusoo daro. Sokortii biyaha markay isla buraana, waraangadii aan soo qasto aan dusha kasoo saaro. Sidaas ayay maaragtay ay xalwo ku sameysmaysaa, insha Allah. Joyska iyo heelkana waxoogaa kadib aa lagu daraa, badharkana waxoogaa kadib aa lagu daraa, laakiin waxaa loo horumarinaa caleynta iyo biyuhu iyo sokorta, kadibna waraangadii iyo kalarkii laisku qasay iyo biyihii laisku dhex qasay aa lagu soo shubaa markay biyaha karkaraan, insha Allah. Waa inaad haysatid miinka saa oo dheer, miikahaas oo dheer oo gacantaada soo gaareynin. Hadday badbadeyso inay gacantaada soo gaareynin weeyaan. Digsiga aa ku karsanaysana waa inuu noqdaa digsi maaragtay godan, macnaha hog ah oo maaragtay kusoo gaarayn markay soo badbadeyso. Aad bay u badbadaa, marka iska ilaali, insha Allah, biidni alkariim. Hadda waxaan sameysanaynaa heelkeena ayaan shiidanaynaa iyo joyskeena, insha Allah. Makiinada ku shiidano waa taasaa. Marka adiga shiidanaysa iyo markaa suuqa kasoo gadid, marka adiga shiidanaysa ayuu ka xuruf badan yahay, insha Allah. Waa kaasa joyska, laba mir leen ka dhiga, insha Allah, aad buu u xuruf badnaanaa. Heelkan, insha Allah, xoogaa waan roonaysiina, sababtoo markaan sigsigaayo ayuu maarag yaraanayaa, marka baalbaalkiisa ayaa badanaya, asxaabteeda. Waa kaasaa, saasaan usoo shiida. Markaan soo dhameyna, insha Allah, waa inii soo laabanaa.
Maasha Allah asxaabteeda, jooskii ayaan haddana soo shiiday, sidaas buu noqday isagana. Jooska waa qoyaan buu noqonaya insha Allah mirtiisa marka la shiido. Kadibna digsiga ayaan kusoo noqonay, shaaxi siduu isku bedelay ayaan fiirinaynaa insha Allah. Shaaxi waa karay, kaasaa caleenta ayaan ka dhex bixinaynaa. Caleenta markaa ka dhex bixina kadibna insha Allah sokorta ayaan kusoo daraynaa. Kadib markay sokorta dhamaatana waraangadii ayaa noo dhiman. Bal daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteeda, halka waxaan soo qaatay baaquli maran iyo bakeeridii biyihii ama koobka aan soo qaatay. Kadibna hal xabo waraanga ayaan ku shubayaa, macnaha 400 garaam weeyaan aan ku shubanaa. Se maaragta bacda afka ooga furo aan ku wala gedinaa insha Allah, wax kama reebayo. Waa kaasa. Kadibna bakeeridii biyi ama koobka biyi ayaan ku shubanaa. Kalaraantii wax yar ayaan ooga darsanaa insha Allah, kuma badani doono, waayo ma rabo kalarka inuu kasoo dhedhemo ama carabka kaaga dhegdhego markaad cunayso. Xalwa la cuni karo inay noqoto ayaan rabaa. Marka insha Allah waa kaasa. Bal soo dhawaada, daawasho wacan intaan isku soo laabanayno. Maasha Allah asxaabteeda, sidaasaan u qasay, cajiin camal ay noqotay, waa ujeedaan, saasay khafiif u noqotay. Kadibna waan kusoo daraa. Gacantaada waa inay la socoto digsiga, midna ay maaragtay asaa ugu qasto, intaa kalena aa kusoo shubtid. Labada gacanba inay isla socdaan waaye, haddii kale way kaa burbureysane insha Allah. Kadib markaan saasa usoo rogroga insha Allah, waxoogaa aan digsiga daboolka saara, xoogaa soo adkaanaysaa, ujeedaan. Saa marka usoo adkaato kadib digsiga daboolka u dheereynaa, dabka aan ka gaabinaa, waxoogaa ayaa sugaa. Markay iirta ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabteeda, saas baan soo qasay. Markaan digsiga daboolka aan ka qaaday, saas bay noqotay. Kadibna insha Allah wax yar oo waxaan ku darayaa badharkii ah, wax yar oo saliidii ayaa ku darayaa. Saliidii markaan ku wala daro kadibna waxaan ku dari doonaa badharkii ayaan dib hadhowti oo kasoo daraa, laakiin saliidda ayaan ku hormarinaa. Waxaan iga ilooway hadaaytii hal koobo saliidna waa haystay, ayaan iga iloow insha Allah, iyo badhar. Badharkaas saliiddaas ayaan ku karkarinaa insha Allah, mana ka badani doono bakeeri saliid ah iyo badharka oo gabal ah insha Allah, kuma wala dari doono badharkaasna. Badharka aan cusbada lahayn waaye, ama ismuur ama badhar, nin walba soo garanaayo. Kadib saasaan u qasaa, marka saliidda kusoo daraa. Markaan ku daro kadib haddana waan qasaa, saliidda kusoo wala daray waan qasaa haddana. Markaan qaso kadib ayaan maaragtay daboolka waxyar saaraa. Markay haddana maaragtay waxoogaa dhidido ayaan kusoo laabanaa. Waa ujeedaan hadda daboolka markaan saaray kadib waa kusoo laabtay, noocaas isku bedeshay. Waxoogaa waa soo adkaanaysaa asxaabteeda, waa ujeedaan. Kadibna badharkii ayaan kusoo dardari doonaa, jooyskii iyo heelkiina waa kusoo daraa.
Maasha Allah, quruxa inaba caadi inay noqonaysaa. Hadda heelkii jooskan kusoo daraa, dhammaan waxaan haysto dhan waan kusoo bala daraa. Jooska iyo heelka kan lama reebaa insha Allah. Hal mar inay ku karaan, dhuuxda ka galaan ayaan rabaa. Waa kaasaa insha Allah, si ay noogu soo baxdona waa arkaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Haddaba ujeedaan badharka ayaan xabadba xabado, gobolba gobol oo kusoo daraa. Xoogaan soo kala jarjaray, soo yareeyay badharka waa ku daraa insha Allah. Hal mar saliidda iyo badharka markay gudaha u galaan kadib ayaan maaragtay ka dalijini doonaa. Marka saliidan ay kasoo tufto halkii saliidda ku haysatay insha Allah, si qurux badanna kusoo bixi doontaa miiskan insha Allah. Siduu qurxiyena waa idin tusi doonaa. Alaab walba oo miiskaas saaran insha Allah waan iga dhici doonaa. Videoyaasha aan kasoo sameyno xabadba xabadan igu soo gelinaa. Miiskaa inta saaran waan isoo walagelinaa. Hadda waxaa ugu horeysaa xalwada, keegaa ku xigi doonaa. Waxaa ku xigi doonaa kareemka sidii keega aan kor ka marinayo saa u sameeyey insha Allah. Waa isku soo daba xigi doonaan, balse insha Allah ciid mubaarak. Waxaan iga dhigaya xalwadaas. Aada iyo aad baan iigu faraxsanahay, iigu soo hambalyeynayaa in Ilaahay soonka naga aqbalo, cibaadada lagu jira Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Haddana bil ciideen soo galnay, waa kaasaa ciideeni saan bay ku dhacday insha Allah. Dibna waad ka arki doontaan. Waxayni leeyahay inta isku soo laabanayno, fi amaanillah. Maasha Allah, waa isku soo noqonay asxaabteeda. Hadda waxaan ka bixinayaa saliidda. Saliidda ayay soo tuftay, waana ka maaragtay waa ka bixinaya saliidda ay soo tuftay ee banaanka keentay insha Allah. Waa kaasaa sida quruxda badan inoogu soo baxdana. Mardhow insha Allah way noo soo socotaa si qurux badan, xaalu isla dhan, maasha Allah ah. Waa taasaa. Markay qabowdana sisinteena ayaan dusha ka saaranayna insha Allah. Haddaa loos haysato loo saaro, haddaa sisin haysato sisin saaro, dooqaada le waaye. Waa taasaa xalwadeena saasay nagu soo baxday. Xalwada maraba inay guduud noqoto, inay maaragtay jaala noqotona marabo. Marka waxaan rabay inay mugdigaas ay noqoto, xalwo mugdi, xalwo madow inay noqoto aan rabay insha Allah. Waa kaasa, saas bay maaragtay u nugushahay ama ay maaragtay jileec u tahay. Waa kaasaa, saas bay u jijiidmaysaa. Hadda waxyar kadib markay noo qowdo insha Allah oo miiska soo saarana, way noo soo socotaa. Caadi maan, alaabtan lagama sheekeyni karo, si qurux badan ayay noogu soo baxday. Marka insha Allah hadaa ka heshan like dheh, sharena dheh insha Allah, si ay walaalahada kale uga faa'iidaan. Waa kaasa ciidda iyo dalabkii saasuu ku dhammaaday. Dalabkii ciidda waa kaasaa. Wax walba waa wala cusee baa ku dhahay. Alaabta waa la bedelay, miiskii waa la sharxay. Ciid mubaarak ayaa la leeyahay dhammaan familigo dhan. Waxayna leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa kaasaa. Keegaasna insha Allah waa nii soo wadaa, doolishaha camalka ah nii soo wadaa insha Allah. Waxaan ka sameynaa waa maaragtay qudrad insha Allah. Aad baa ula dhici doontaan insha Allah. Waa keeg diet insha Allah, aan maaragtay qudrad le ka sameeyey iyo ukun. Marka insha Allah waa idin tusi doonaa saan u sameeyeyna. Video kale oo kusoo xigo ka dhigi doonaa insha Allah. Maxaa kale oo halkaas maaragtay aan iga tusi doonaa insha Allah, aan niisoo sameyni doonaa kareemkaas aan doolishaha yar ama keega yar aan kor ka saaray, asagana si loo hagaajiyo si fudud oo basiid ah. Waa kaasaa, saas loo hagaajiyey. Qaabka u hagaajiyey insha Allah waan iga dhici doonaa. But maaragtay creamkaas waa cream oo maaragtay cadaanka sameeyo, creamka cadaanka insha Allah dib aan igu dhigaya, asagana next video noqon doonaa.
Waa kaasaa alaabta saasa usoo sharxay. Waa kaasahe, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Miiska saas uu noogu qurux badnaaday. Waa kaasa kool iga soo dhexgalay, dhib malaa. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa inaad ciidaan. Haddana waxaan videogan waxaa noogu xigaa hadiyooyinka usoo gadnay caruurta. Kaasaa hadiyada loogu talagalay caruurta iyo taa aniga liigu talagalay. Waxay noqon doontaa ma aqaano, weli ma furin. Insha Allah surprise weeyaan. Bal kusoo dhawaada daawasho wacan. Asxaabteeda, maasha Allah, waa kaasaa hadiyadihii ugu talagelinay caruurta macalteediga. Insha Allah waa kaasaa, macnaha caruurta waa in laga farxiyo, waa ina hadiyada la tuso, waa inaa maalintaas maalin nagu qaali ah oo aada noogu weyn ay noqoto inaan tusno caruurtana. Insha Allah caruurta waxa kale maaragtaye ma kala garanayaan insha Allah wadanka lagu dhalay, haddana maaragtaye wadankooda ay ku dhalanin. Marka in la tusaa sida loo ciido, sida hadiyadoonka laisku dhaafsado. Maasha Allah, kaasaa labada hablood, waa kaasaa alaabtaasaa loo soo gaday oo laba kalar kala ah. Waa kaasa saasay ugu ciidayaan. Markay guriga yimaadaan alaabtooda soo daadsanayaan, way farxayaan, cilaankooda loo saaraya dee ka maasha Allah ay kusoo baxayaan. Marka waa kasaa hadiyadooyinkooda. Insha Allah dib ayaan iga tusi doonaa qaabkay ay boxkaas wixii ku jiro. Kan oo kale hadda beebiga yar aan ugu talagalay hadiyadiisa. Tan waa tiya gabadha weyn, insha Allah iyadana hadiyadeeda ugu talagalay. Maakaasahe alaabaha saas bay maaragtay hadiyadaha. Tanna waa taydiga. Insha Allah wixii ku jiro ma aqaano, waan furi doonaa insha Allah, wax iiga soo baxo arki doonaa. Waa tii aniga liigu talagalay. Waa kaasa. Kadibna insha Allah waan i tusi doonaa, bal daawasho wacan.
Teydiga hadiyadeydii waan furaya insha Allah. Waxay kasoo dhabco nasiibkeyga. Hadiyadda waxaa igu talagalay xaajiga, maasha Allah, jazakallah khayr. Alaabta aan saliidda ka shubanayo iyo laba fanaanad oo tarxadda aan u xirnaayo, waa kaasaa, mid madow iyo mid gaduud ah insha Allah, oo maaragtay alaabta jijiid mayso, laastiga camal waaye. Gacmahana waa kaasaa, maasha Allah aan ku dhahay, aad bay u jilacsantay, way jijiid maysa, qof walbay la dhanaanaysaa. Waa kaasaa midaas guduudka iyo mid madowda. Barfuunka oo jirka la marsado ama cadarka jirka la marsado waa maaragtay barfiin jirka dhanaa marsane, xuruufa inaba caadi ayna ku siinaa iyo dhadhalaal wataa, maasha Allah, aad baa u nuureysaa. Waxaa la marsanayaa jirka, gacmaha, dhammaan jirka oo dhan iyo gacmaha, wejiga iyo waxaas iyo madaxa lama mariyo. Intaasaa loogu talagalay xuruuf. Dharkaadaa xirane cid maaragtay ka maaragtay xuruufinaysa malaha, laakiin gurigaada marka waa kaasaa alaabtii hadiyadooyinka oo dhan halkaasaan soo dhigay, waa kaasaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa inaad ciidaan. Caruurta aad bay u farxeen markay aad arkeen hadiyadihi usoo gadnay. Waa kaasaa, way ku ciyaarayaan hadda, markiibay ku boodeen, lagu ciyaarayaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waxay niileeyahay intaan tanoo kale kula kulmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan.